15-ka Agoosto ciidanka difaaca Puntland waxay maanta soo gebagabeeyeen maleeshiya beelaadkii ku sugnaa. Inta fiiri beejka horta ilaa warqadii beejka booliska lasoo dhigi jiray lasoo dhigo xiritaan ma dhowa. Maanta tii kodnaa lasoo dhigay, daraa tii waxaa lasoo dhigay maxay ahayd Istanbul, maalin ka horreysay TBSF baa lasoo dhigay. Warqadda beejka booliiska ilaa la iska arko horta weli xiritaan ma dhowa, yaan la baqin. Qolyaha reer Sanaagna waxaan leeyahay baran, weliba reer barameedka waxaan leeyahay dee diyaariya, xero weyn diyaariya, ciidamo badan ba idinku soo wajahaan oo toobaas badan loogu soo xiiray. Arrintaas waa kaftan, heshiiskaas waa bogaadinayaa, guul iyo gobonnimo aan leeyahay arrintaas in nabad lagu soo dhameeyey, xabadna laga baaqsaday qaab kastaa ku timaado wixii kaftana marka laga soo gudbo. Niyow mid waa qirayaayo qolof weyn oo dadka ku daahnaayeen inay BSF ahayd oo lagu wada gabanayey. Maalinkii BSF loo xiirayna nin walba uu yidhi arbow aa kaftamayey, arbow wallahi masaare, arbow aa kaftamayey. BSF utunta Saciid Cabdullaahi Diri ku taagnay nimankaasi ahaayeen. Maalinku nimankaa iska horleexiyena dee wixii kaleba inay noqdeen caanayaa hele bay noqdeen wixii kaloo meelaha taagtaagnaa. Arbow aa kaftamayey kusoo dhamaatay, waana ka baxa. Salaamu calaykum.
Dhawaan isla wararka shalowg horta niyow dadku meel dhowbay wax ka fiirinayaan. Jimcaala isdhiibe, Jimcaala saa yiri niyow.
Aan kaa hormaro, annaga soo dhiibinaade.
Aan ku siinayaa abwaane, aan kaa u holaday niyow. Jimcaale there's no point uu maanta ku dagaalamo. Jimcaale maantay wuu saxan yahay, maalinta ay dagaalka leedahay buuna sugaya. Jimcaale waxaa laga guuleystay maalintii ciidanka hoggaankiisa laga wareejiyey. Miyaa ciidanka hoggaankiisa laga wareejiyey? Waa maya. Ciidankan iyo Jimcaale wuxuu sugayaa maalin uusan Deni ilka lahayn, waqtigiina ka dhammaaday, la rabana in la bajiqiyo. Deni hadda waa loo jeeda inuu waqti haysto, inuu mandate haysto. Point uu Jimcaale maanta ku dagaalamo inuusan gar helayn. De muxuu ku dagaalamaa Jimcaale? Kuma jirto meesha wuxuu ku dagaalamo. Laakiin Jimcaale waxaa laga reynaya maalintii laga wareejiyo De maalintii laga wareejiyo taliyaha waa laga guulaystay, laakiin intuu taliyaha haysto anytime buu isbedeli karaa.
Doodaada ugu xeeladaystay miya?
Maalinta siyaasadda isbedesho yaa xarga ku haya?
Maya, hadda awood buu arka, wuu baqay, laakiin maalin wuxuu sugi doonaa Darajasiya miya?
Maya. Maya. Maya, caqli buu sameeyey bade. Muxuu ku dagaalamaa hadda? Abta hadda waxay ma taagna meeshii. Haddiiba la yiri ilow Jimcaale maaha siyaasi, ciidan buu haystaa, haddii la yiri wixii dowladda
Keenadidow boqor, su'aal ma ku weydiiya adaa ku watee kaama dhex galay.
Jimcaale ciidanimada looma diidanay.
Dee ninku ha hadlo de, waa qofka keliya oo idinka aragti duwane muud baa
Maya, su'aal baan maya dee su'aal
Maya, su'aal baa weydiinay. Waa wataba.
May ninku horta ka aragtiisa ha dhiibta dee. Waa dulqaad baan dhegeysanay.
Maya, cidna kuma diidin hadde. Ayaa ku diiday?
Waa qofka keliya idinka duwan weeye de, ninka hadalka u daaya.
Su'aal waa isweydiinayay. Maya, la isma diidin gaashaalo, su'aalun baa la weydiiyey.
Armudiirku waa xanaaqay, maxay tahay?
Dee ma xanaaq maaha de, waad dhegeysanay ninka dhegeysta.
Su-aashu maxay tahay?
War maya, su'aalun baa weydiinay, waa la isweydiinayay. Waxaa ku weydiiyey Jimcaale awalba taliya ciidan oo Puntland wuu ahaa, inuu taliya ciidan oo Puntland ahaadaana ciduma diidin. Fiiri, awalba ciduma diidin ee durbaankan asagaa tuntay ee Jimcaale inta xilkiisa lagu qabsay gadood ma gelin. Maogtahay awalba xilka cid kuma haysa, hadda inuu xilka hayana cid ma diidan oo xil weligeed waa awal waay.
Su-aashu maxay
Muhiimaddu waxay tahay yaa su'aasheedu waxay tahay Jimcaale ciidamo federaal asagoon cidi waxba u diidaneen federaal soo kuma xiranin, haddana soo federaalka kama tabadgelin oo Puntland kuma soo noqonin.
Su-aashu maxay tahay hadalkaa qaadanay?
Ilaa taliyanimada cid kuma haysane.
Okay, fiiri niyow, hor dadku wax badan bay dhahaan federaalka lagu xirtay, federaalka lagu xirtay iyo federaalka cid ku xiratay ma jirto. Nimankan ciidamaan iyagoo xaquuq leh, Deni isagaa xuquuqda ka goostay. Hadda maaha markay isdagaaleen Jimcaale iyo xilligii doorashooyinka isqabteen, waa la heshiisiiyey, xaquuqdii iyo mushaharka ay lahaayeen buu ka goostay. Maxaase Sheekh Maxamuud baa yaqaana ciidamo Puntland iyo waxaan lagu leeyahay ciidamo federaal ka qaata. Niman siyaasiyiin oo reer Puntland oo xilal ka haya federaalka baa ciidamadan mushaharka usoo dhameeyey. Xaq bayna u leeyihiin qofka ciidanka Soomaaliya meel kasta uu joogo inuu mushaharka qaato, laakiin ninka waajibaadkiisi gabay
Sababta looga goosta maxay?
Oo ciidanka mushaharka si
Soo siyaasadii muu dhex gelin doorashada kama hor imaanin oo ciidan qabiil muu noqon.
Deni qofka Abtiga bax. Deni qofka isqabtaan kama fuqo inuu qaniinuu rabaa, qaninya Ilaahay ku salladay, waa awr doqon, wuxuu rabaa inuu qofka kuruska kala gooyo.
Okay. Keenadidow, su'aal baan ku weydiinaya marka anigu taydii kuma maya, kuma weydiinta anu taydii.
Dee su-aasha badanaa.
Arrinta ah Jimcaale wuxuu sugayaa maalin uusan Deni ilka lahayn oo haddii la kudmay Deni mandate buu hadda haystaa. Deni dee waxa lagula wada shaqaynayo ciidanka Puntland oo dhan ba ay kula shaqaynayaan waa mandate-ka Soomaaliya. Deni hadduu bilaa mandate yahay, kuwa hadda u shaqeeyaan u shaqaynayn oo qofka waxa lagu ixtiraamaya waa mandate-kiisa, taas qof kastaa og. Deni Ikaadi, maya, ikaadi, ikaadi.
Maya, ma fiiri. De su-aasha weydii.
Su-aasha markaan ku weydiinay, maya, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay Deni waxa lagula shaqaynaya waa mandate. Mandateku intuusan dhammaan 2 sano hadda u hartay. Su-aasha marka imaanaysa waxay tahay ciidamadani waxay yihiin federaal baan ka midna Puntland kama weliba Jimcaale ninka inta soo istaagay yidhi Puntland dowladi kama jirto oo wax Puntland madaxweyne ah oo ka jira maaha fadhiyo adaa maya de su-aasha usoo socdaa, ikaadi, ikaadi.
Hadda adiga hadda hadal baa hadda hadal su-aasha weydii
Inuu yidhaahdo yani Puntland dowladi kama jirta, fadhiyo adaa madaxweyne iya, caawana uu yidhahdo madaxweynahayga iyo dowladdeeda la shaqaynaya, miyaysan ahayn qodob istaraatiiji oo looga guulaystay?
Niyo horta fiiri, horta dagaalku sidiisa waa statics weeye. Qof kastiina siduu u dagaalamayo, xilliguu dagaalamayo, xilliga dagaalku ku habboon yahay, istaraatiijiyad bay u baahan tahay. Jimcaale dee cid kastii way fahmi kartaa maantay dagaal qayxan uu qaado inuusan wax macnaha keenaynba. Muxuu ugu fadhiyaa macnaha? Doorasho ma taagna, wax kale ma taagna. Haddii la yidhi xaquuqdaadii baa lagu siinayaa oo taliyaha lagaama wareejinayo, mushaharkaagina waa lagu siinaya, ciidankaagana hayso. Dee xilligii siyaasaddu isbedeshuu sugayo, wixiise waa haystaa, waxaaga wax lagugu dar weeye. Tii federaalkana waa cunay, tanna wuu cunayaa. Maxaa ka qubtay Jimcaale? Ma dhulkiisi baa la qaatay? Ma waxbaa ka daatay? Ma rag baa ka dhintay? Waxba kama dhiman. Ma aha isagu Xasan Shire Abgaal oo kale ma aha siyaasi ahayo isagu wixiisu siyaasad ku dheehayin. Ma waa ciidan. Ciidanka dib madaxweynihii isfahmeen oo la dhameeyo, la yidhi mushaharkiina qaata, dee xeradiinana jooga, taliyana ninkaasaa u ah. Maxaa ka maqan Jimcaale?
Okay.
Wax ka maqan ma jiraan.
Kerdidow. Kerdidow, dhegeyso. Xerada horta mar haddii ciidanka dowladda uu hoos yimaado
Warheedha sidiis maxaa la waalatay? Dee ninku hadalka ha dhamaysto.
Dee inaad ninka su-aalahan isweydiinayna, adigu su-aalaha ninka isweydiinayna muday maxay ku dhimayaan qolkaad leedahay?
Haddee dad baa sugaya Aniga inaan hadlaan rabaa wixii ka jawaabo.
Dee horta ninka
Hadda maya, Waaba dhameeyaan hadduu su-aasha.
Waana sugayaa.
Dee ninka su-aashaan weydiinay mud naga galniyo.
Innaa lillahi war Cumar Axmed caadi baa u waasheenay garow waxbaad kama dhacayso.
War meesha Cumar Maxamuud waxba ma yaalaane nin cadiifada iska saar meesha dood baa taalle.
Maxaa la khalkhalsantaa ninkaa waxba ma dhicin buu yidhi.
War 12-ka xalaad ka hadlaysa Gaalkacyo kumaana qabsana. Marka garow laga hadlay maxaa la gubataa horta?
Maya, inaad anigu garow inaa ka hadasho ma diidaniye sidaysi.
Yaa kugu haysa 12-ka xala? Maxay tahay? Maxaa Cumar Maxamuud meesha keenay?
Hadalkii baan sugayaa inaadeer.
Maxaa Cumar Maxaa Cumar Maxamuud meesha keenay?
Hadalkii baan sugayaa.
Nin qof xanuunsan baa daweyniyo.
Dee Cumar Maxamuud adigu ma tihidee, miyaa xasuusan lahayd Cumar Maxamuud ahayn?
Meesha dood baa taalle, maxaa qabiil meesha keenay? Nin qof xun oo jiran baa tahay isdaweyn.
Adigu adii hadda qabiil ka hadlayey.
Nin qof xun oo jiran baa tahay degaashaan lasaan qol kuma maamuli kartid mudi.
Jiyo waa kaftamaynaa siidaa su-aasha.
Bal weydii ninkaa su-aasha weydiiya, toddobaad weydiisay.
War nin annaga waxba weydiin mayna niyo.
Anna hadalkaan sugayaa.
War wayda aniga kuguma xanaaqaysid, siidaa.
May Sudeyso caawa Gaashaanlo u dulqaado.
Siida. Dee caawo kale dee Gaashaale caawa maxaa ka xun?
maadaama xaaladda ay ku xun tahay. Caawa gaashaanlo u Xoogaa nafis buu dareemayaa.
Waxba kama xumay. Wixiisna waa dhamaystay, lacagtiisana waa qaadanaya.
Naan baa xoogaa madaxa u tutuujinayo Jimcaale.
Maya.
Waa Nafis buu yara dareemayaa.
Maya, wallahi maya. Abti fiiri, adigu hadda miyaa garanaysaa sababu Jimcaale ku dagaalamo? Maxaa taagan hadda uu ku dagaalamaya Jimcaale?
Maba ma dagaalami kara bay ka horeysa horta.
Wuu dagaalami karaa, hub wuu dhiman karaa.
Halkaa iga dhiib.
There's no point.
Khadka iga go'aya.
Siyaasaddu way
Waa laga awood baa inaad barya maa Jimcaale waa loo awood sheegtay.
No, siyaasaddu
Bi la iskama bedeli kara inaad
Sida
inaad ma samayn karo, waa awood.
Sida JJ.
Froog salaam ya abtirta dhamaantiin waan salaamaya. Anu 2 daqiiqo kusoo ururiya khadkan waa yar goy rabaa u malaynayaa.
Ka horeeya, anaa kaa horeeya, anaa kaa Aan kaa horeeya ku
Wax yar isu ma dushaa waa iga go'ayaaye. Aad 2 daqiiqo keliya waa ma aad iyo horta insha Allah horta qofka siyaasaddu qofba meel buu oga jiraa. Dad boota iyo xaggay ka dhacday iyo balaayo iyo qabiilo lacaay iyo waxbay ugu jiraan. Dadna waxay ugu jiraan siyaasaddu waririis exactly meeshay tahay iyo wanaagga iyo soomaalinimada, buntlandnimada, wanaagga intaas buu qof oga hadlaa. Iyagoo arrimahaani markay jireen anu qaabkan u wajahay iyo qaabkan uga hadlayo qof walba wuu ogaa. Haddana meel fiican bay kusoo dhammaatay. Waxaa ciidamo meelaha kala joogay wax sheeganayay, qaarba meel ay ka hadlayeen. Hal ninka keliya oo marna aan ku dhiiqaysan baan ahaa oo waxba ka sheegin. Intaba waxaan lahaa ciidamadaas waa ciidamo Buntlaana, waa dad Buntlaana, si sulaxa oo wanaaga wax lagu soo ururinayaa, qofkii diidana waa loo awood sheeganaya. Intaa un baan lahaa. Haddana qaarna waa loo awood sheegtay, qaarna inay buntlaannimadoodii iyo sharaftoodii iyo wanaaggoodii bay garteen. Jimcaalana isma dhiibine, waa muwaadin Buntlaana oo gartay dantiisa, danta haddii al gobolkiisa, dadkiisa iyo danta 2029. Dee waa fahmi kartaa waxaan ka hadlaya. 2029 January markii doorashadu timaado, hadduu Jimcaale maanta dagaalami lahaa, reerka waa u dhaway, camaasiirta dhan baa lagu kicin lahaa meesha, cidna ma timaadeen, doorasho dambana ma ay galeen. Siyaasaday ciyaareen weeye. Maasha Allah, waa soo dhaweynayaa aad iyo aad. Meel fiican bay bahashaas ka dhacday aad iyo aad. Gaalkacyana waa lasoo dhameeyey. Madaxweynuhu waad arkayseen, 1000 mayl buu inta kasoo lugeeyey ilaa iyo wuxuu marayay xuduudda Etoobiya. Etoobiya waxay lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya xuduudanada yuusan soo gelin. Aad buu ugu dhawaaday xuduudda Etoobiya, moogta. Maasha Allah. Waxaan arkayey Xasan Sheikh oo ka masayray oo nimanka reer tu soo wacay maadariisa reer Galmudug aale inaad anigu meela aado, qabiilkaygu meelna ma deganee, bal waxa intaa haddaad ii awoodaan Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo dhexdooda aan gaari ku dhex watay, ii ogolaada, ii ogolaada. Oo intuu Deni ka xanaaqay baa isagana arkaya, moogtahay, oo halkaa ka masayray. Tan kale, madaxweynihii Puntland oo hore, Dr ninka la yidhaahdo Faroole, maanta reer Sool oo si toos u dul istaagay, si toosa, dadku ma fahansanayn, si toos u dul istaagay. Wuxuu yidhi Jimcaale waxaan ugu tegey buu yidhi magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, meeshuu ka oran lahaa maamulka haddii SSC ama maamulka Khaatumo.
Dhulku la jaray maanta si toosa, dee si toos dhulka waa la jaray. Marka aad iyo aad ayadana waa falanqadeeday leedahay.
Waqooyi bari ha u gudbina, Puntland ku ekow dee, Sultan xaasha
Haye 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 haye.
Waa maya janjeyow.
Absolutely.
Gobolka Sool ee magaalada Laascaanood waa maxay problem ku jira?
Waxba kama jira, waa ka baxay.
Ikaadi.
Waa ka baxay.
Maya, Garowe waa caasimadii Puntland, haddana waa caasimadii gobolka Nugaal ee gobolka Nugaal ee Garowe. What's the point? Yaa yidhi state ma?
Maya qaab Qaab macnaha qaab kale waxaan u dhigay, fiiri, markaa ka hadlaysa ama maamul kale ama meel kale. Hadda maanta haddaan Dhuusamareeb tago, dee Dhuusamareeb magaalo ka tirsan Galgaduud baan tegey, misna inaan meeshan gareeyo Galmudug waa ku khasbanaha. Ha, intaa keliya un weeye, wax kale maaha. Aad iyo aad waa intaa keliya un, wax weyn maahan. Marka waan soo dhaweynayaa Jimcaale, waxaan soo dhaweynayaa BSFT, waxaan soo dhaweynayaa nimankii Leelkase oo derbi Daarood ahaa oo dee Puntland ba ay ku dhisnayd, waxaan iyo dhalinyarada iyo intii kaleba dee Carab Saalixii, nimankii kaloo joogay haddii la kuurooyahay dhinacan kale Cumar Maxamuud, dadka dhan ba inay reer Puntland yihiin garteenna danahooda, Xasanna uusan dan u hayn, horeyna loo socdo. Intaas Soomaali dadkan ayaa la kala dilin, cid isdhiibtana ma jirto. Waana mahadsantihiin.
Jejeyow, cid isdhiibtay, cid isbaalkeysay midna ma jirta adoon oranin. Amaamiirtii dowladda Puntland amaamiir bay soo saartay ciidan aan Puntland ahayn inuusan gudaha Puntland joogin. Dowladdu tiina waa ay ka dhabaysay.
Waa ku raacsanaa taas.
Qofkii is adkeeya ee dagaalamana waa lala dirirayay. Qofkii inaadan caadiya oo hadee wax tabasho qaba waxba qabaa la xalinayay. Wartaajir holac wiilkiisa waa qaroon baa soo galay ee level
Dee may wixii way dhammaayeen. Marka inaan ku digto dadka in lagu digto wax la yiraahdo waxba micnaa ma sameynayso, waxba micnaa ma sameynayso.
Ayaa shimbirta, ayaa shimbirta, ayaa shimbirta.
Anu suldaankii guud baan ahay, maslaxada ka taliya anu mar walba.
Hambalyada waa in la
Ayaa shimbirta Barono, haye Barono, haye shimbirta.
Waa mahadsantihiin.
Waa in la bixiya taajir holac, waa in la bixiyaa hambalyadiisa waaya.
Barono, haye shimbirta.
Dhowr Sawaqroon 43 Kama hayo shimbirna, kama hayo Sawaqroonka 43 waa iska galeene.
War shimbirta waa maxay?
Waa yahay JJO.
May abti waxaa iska leh ma dushaabaa leh, ha kusoo noqon.
Waayahay, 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 niyow horta.
Okay, ninku waxaa isweydiisan miya?
Ama JJ hadlaya
May kelmadda ha yidhaahdo, kelmadda ha yidhaahdo, baran u daaya.
JJ waxaan u laablaab salaaxin ooda cid u babahalkiyeenin, waa la kala adkaaday. Kii qori rabay, xabad rabayn in lala dira rabo lala diriya, waa lala diray. Kii yiri tabashaa qabay halay xaliyana, waa la xaliyey. Muhiimaduna waxay tahay Puntland gudaheeda ciidan aan Puntlandna inuusan joogin, baryana kuma imaanin, amaamiir dowladeed bay ku timid. Tolaayay iyo waa ree hebel iyo mase kuma imaanin, amaamiir dowladeed bay ku imaatay. Marka waxba yaana hebel waa xeeladaystay, waa xeeladaystay, fulay waa qayb dagaalka ka mid a. Markaad aragti inaad diriri karin, inaad isdhiibto, waa qayb dagaalka ka mid a. Inaad barya ma ah, runta hala sheego. Hadduu is adkeeyo waa lala diri lahaa, waa la burburin lahaa. Naftiisa u baqay, nafihiisa u turay, dantiisa u turay, deegaankiisa u turay, reerkiisa u turay. Baryo kuma imaanin, baryo kuma imaanin. Marka waa in la qiraa inaysan baashas baryo ku imaanin. Waxba yaanan gaashaanla lafta loo babaalkeenin. Gaashaanla fadhadhaq iyo Puntland firdhiw adaa noo madaxweyne iyo madaxweyne ma jiro iyo Xamar oo Xasan Sheekh Maxamuud sawir lala galo saa lasku laafiyooday. Aaqir waxay isugu soo biishootay: xuquuq baa naga maqan, mushaar baa naga maqan, Puntlander baa nahay, waxba ma diidanin, madaxweyne xuquuqdiina sii oo kula shaqaynana. Baryo kuma imaan, amaamiir dowladeed bay ku timi. Warqad baa laga soo saaray: qofkii aan u hoggaansamin shuruucda dowladda Puntland kuma sugnaan kara gudaha Puntland, ciidan aan Puntland ahayn. Haye, qof
Galkacyo ma seex dhinaca Galkacyo ma seex, soo fikaday. Xasan baa berri maraya.
Marka inaad runta sheego gaashaan waxba yaa qalbiga loo totoosinin.
Waaya, halkaan ka qaado horta niyow.
Madaxweynaha caawa xarfu joogaa, xarfu.
Horta nimayow, anigu horta nimayow waxaad ogaataan dhacdooyinka isku mid midka horta way soo laablaabtaan. Anigu marka sideedaba arrin taagan aan falanqaynayana arrimihii hore baan ka eegaa. Horta niyow, anu ninkii dan yahay baryahan waa ka fuqay. Nin balaayo ah oo geesi ah buuna noqday. Saana anigu horta ma moodeynin. Dhibrin nimay ku jirtay, waxaana soo qaatay ama aan ku cabiray arrintaa isaga oo awoodi karayo oo dadka baabi'in karo arrimo badan leh ayaa hal Allaha u naxariistay. Sida taariikhdu ay xusto, hal sano ayuu wuxuu soo rogay sayidku inuu bini'aadanka uu ka dhaco oo nin waliba fartu doono uu qoro oo bal la yidhaahdo macnaha waa dimuqraadi ama ninkaani cidna ma taabanayo. Wax allayaala waxa Deni hareeraha ka soo istaagay oo dhan horta waxaa soo dhisay Bahdi Rooble. Waxaana taa kuwa caddaynaysa jaaniska noocaasa xilligaa waxaa ka faa'iidaystay oo ilaa iyo galbeed iyo bari iyo meel walba gaadhay mucaaradadii ay nimankaasi ku hayeen Boqor Cismaan iyo halkaabaa dhan walba 12-ka bilood naftaa loo keenay. Meel walba tiim baa la dhigay ama group ama qayb la shaqaynaya. Sidii hadda aad maqlayseen, dee waxa weeyaan wixii Danab iyo maaragtay dee Diyaano soo baxay. Xaaladdu markay marka adkaatay, inuu dhibrinayey ma caddeeyey? Wuu caddeeyey. Danina hadda waxaa ii muuqata niyow nin dhibrinayey oo galka seefta kala baxay. Arrin weyn oo anigu aan islahaa kama soo laabanayo marka la eega qaabka uu u wajahay arrimuhu u wajahay. Wararkan waaba sayid baaba leeyahay quma baba awarkaaba hadda qaabku u xalliyay arrimahan. Maxaa yeelay markii dhan walba la soo istaagay, dee waa kii maalintii uu xadhigga ka jaray dagaalka goobtaa markuu ka hadlayay isagu, maadaama abatulxikmad ahaa, arrintii sayidku geesinimada ku qaatay ee gudban gaalalagad uu kula baxay ee uu xusay arrintan hadda Deni uu ku dhex jiro oo kale oo
Shimbir baa hawada kusoo jirta.
Inta uu soo waday uu yidhi: "Guddigay maqal, waxaad tihiin gacaladaydii, gid galladnimaan ku qaba laguma oga gebiba daarooda giddigoodba waa tii ay girliga igu garaaceene, anaa gaafahayga hadhay ee geysta nabarkii galacyada bahdira. Haatan baa guuto loo wici, waa lagu galaal xoorayaa guriga reer Nuure Majeerteenka kale inaan ku gudo waga garanuuga Cismaan iyo waxaan gaadayaa gabanadiisii ee godobtaydu waa wada jirtaa."
Shimbir baa soo socotaa, hadalka jooji.
Geesaho Dee shimbirtu ma celiya hadalay dee mulka galde Shimbir hadal ma celiye, mulka galde.
Gaxnugo hadal dee, gaxnugo hadal. Gaxnugu maqan yahay.
Haa.
Sugniyo gabay iyo waxaas lama rabe.
Dee haddaa hadda ka waran hadalkayga shimbir shimbirna dhici weyde.
Gorgor baa soo socda ma duushaayo gabaniyo gorgor baa soo isu madaxa kala bixin.
Gabo.
Gorgor baa degaye.
Gabo. Gorgor baa soo socda, ka soo kacay.
Gorgor baa degaya ka
Yaa dalbay shimbirta? Yaa dalbay?
Bareeda iyo halkaa iyo ka yimid meeshii la oran jiray, gobolkii la oran jiray baalkii Raas Casayr.
Ka gabaniyo. Ka gabada, ka gabada.
Gabo, ka
Gorgor baa degaya.
Marka ilaa intay ka imanaysa ma aamusnaanaynaa?
War dee abwaanka hadalka uga baxaa.
Gorgor kalluunkiisii wata, gorgor kalluunkiisii wataa soo socda.
War abwaanka hadalka u daayay.
Maya, shimbir
Waxay xabad shimbiro mud loo gelay waxay.
Waa wax la yaab la weeye, shimbirtu goormay sidaa u noqotay? Waxa weeye maya, waaba ogolahayba waqti xaadirka annagoo xaalada dhinacyo badan ka eegayna.
Noogu dambeysay sii daa beelda.
Ee waxaan ka yaabay inay shimbirna bixi weydo hadalkaygiina.
Anigu waxaan la yaabanahayba shimbir soo aqran toddoba ubax baa la hubinayaa, macnaha inay khaldantaa laga baqayaa.
Dee marka
Siciidna soo Acuud, acuud, acuud.
Bal ku hubiyo, bal ku hubiyo.
Wareey, wareey, wareey.
Allahu akbar.
Sicid laba nin igu soo bedelaya.
Baargaal, baargaal bay kasoo duushay ka war.
Isku akhro quwad bay noqdeen.
War waa GB sicman
Shimbir hadday gaareen.
Quwad, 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 quwad.
Shimbir hadday gaareen.
Waayahay, marka shimbir labaad shimbir laba shimbirood baryahan meel maba wada marin be, aan iska dhamaysta marka. Soo hadda ma dhamaysan karo. Waxaan rabaa macnaha taariikhda ninkani uu sameeyey unbaa waxay ku qotontaa markii sanad iyo in ka badan uu yidhi dadka lama taaban karee, guruubiyo siyaasadan ballaadhan ee ka timaada bariga ay la wareegatay geyigii ee dhinac walba iskaga xeertuu sayidku arkay isagoo o ku jiro buu kadib yidhi: "Dee gallad niman ka qababa laguma oga gebiba daaradoo guddigood baa garay u garaaceen, anaa gaafahayga hadhee geysta nabarkii warmadhoodi baa gaamuriyo garabka weynaaday magalaasya miidaan ku shubay gamashigii dayrta gorgorka caylimoodii uu durduro maygu gooraamay." Waayahay, wuxuu yidhi marka nin waliba hadduu guulis baday iga guruubaystay oo geed la ii koray sidaan anigu gaaloobay gartay. Wuxuu yidhi gartay weeye.
Wareedhe Ma meeg baa qarxayna abwaanku meeg la haystaa meel baa ka fogaada.
Haa. Mike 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 de haddii wax la maqlaba, taariikh la maqlaba, Mike ba eeg. Marka wuxuu ka hadlay waa ii garaadli i dantay inaan ka gaaftaa.
Okay, haa waa taariikhda.
Waayahay, ee godobtaydu waa wada jirtaa geesahoo idiloo geshikaan ku leeyahayba waa dabagelaya. Waxaan gurubsan karaa anugu waa gurubsanayaa nin ganaanayaan ahoon gabanna dhaafayna geyigaba waxaan doonaya inaan gumeeyaa. Bendow buu soo rogay marka wax dhaqaaqaya. Ilaah baan ku dhaartay, Denituu sameeyey waa tii. Maxaa yeelay hadduu sidan awoodo, hadduusan awal ka dhaci jirin ninkan waxaa muddo dheer la odhanayay janan buu ka qaadi kari waayey xil iyagii oo ka soo batay oo meel walba taagan inuu maanta gaadho dho hala dhukurto ay awooddiisu gaadhsiiso, hala xiirto oo waxa weeye ummad dhan oo intaasoo sano soo joogtay uu yidhaahdo, uu ku hawoodo inuu yidhaahdo. Wuxuu ka hadlayay saaxo. Xitaa siyaasadiisu waxay gaadhay inuu dowlad deegaanka soo qufulo oo wax firxaday iyo cidna aysan u bixin. Si cad buu reer Buur Saalax ugu sheegay meeshii maxay ahayd uu ka khudbadaynayay oo uu yidhi: "Mid baan idiin sheegayaa, meeshan hadda aan joogno kuma gaban karo qof dalkan aan deriska la nahay ee Somali State waxaa weeyaan dembi ama wax ka soo galay ama looguma gaban karo. Kuwa halkaa wax ka biya kuma dhuwaalsan kara, halkan lagama dhagax tuuri karo." Xitaa wuxuu gaaray dhagax tuur, xitaa TikTok lagama furan karo wey.
Shaqayn baa labada dowladood ka dhaxaysa aad iyo aad.
Ha, dhinacaa kalena Anigana qof Puntland ka soo horjeedana buu yidhi xagga intuu aado weliba idinku ma laba canlayn kartaan buu yidhi. Kelibkaas ku daray ma laba canlayn kartaan, macnuhu waa maxay? Adiga maadaama isku qabiil yahay oo hal qabiil yahay, laga yaaba inuu Puntlandna dego, xaggii kalena uu jiro. Hadalkaa waa in la duristo. Hadalkaas hadal falanqan weyn mudan buu ahaa. Laba canlayn ma laba intuu farta ku fiiqay dadku u khudbaday yidhi ma laba canlayn kartaan, oo macnuu yahay xagga idinkoo joogay isma dhihi kartaan Puntland baa joogtaan, Somali State waxa rabtaan kama sheegi kartaan, saas ma yeeli kartaan. Sidoo kale idinkoo xaggaa jooga isma dhihi kartaan Puntland baa ka baxsantihiin, waxa rabtaan qora. Arrintu marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, niyahow, wax badan baan waxaan ka maqli jiray nimanka reer Puntland oo dhihi jiray waxba boga kama jirto Puntland, loo baqi maayo. Wax badan ka maqli jiray. Ani hadda ii caddaatay baashina loo baqay. Waa intaasna adeer, anu kale intaasaan ku gebagabaynaya ninkaasi meeshuu kaga daba tegay iyo daqiiqada meeshuu ku keenay waa wax mucjisaa
Waayahay.
Arbarolo dhowr jeer soo laabatay.
weeye. Ah.
Gaashaan miyaa qaadanaysaa Miyaa qaadanaysaa?
Maya, Muusaan qaadan weli bahal baryow. Muusaan qaadan. Aniga qudhaydu inaan kelimad ahaan rabaa.
May, Muuse waa Muuse waa maqan yahay.
Muuse ma joogtaa? Muuse kol ku jiraa. Okay, one minute baan marka qaadanaya, gareed. Iyo horta may, horta Sudaysi aan ku bilaabay.
Insha Allah.
Horta Sudaysiyow, Cumar Axmed qalbadaa jaban inaad ka xanaaqday islaan ma ahayn. Hal habeenoo lagu yiri dee 2 sanana lahaa Ciise qalbadaa jaban. Hal habeenoo lagu yiri Cumar qalbadaa jaban. Inaad victim xoqoti iyo in hadal laguu diiday inaad ka dhigtay maahan islaan. Intaasoo iga kaftan. Qodobkii doodan usoo laabanaya. Niyow, ragga horta badankiisu hal meel wax ka eegay. Ragga qaar dee si waaqiciya u hadleen. Ragna dee ku jiqsi iyo kelmadaasa sidaa ahayd iyo hebel ku xumey bay u hadleen. Aragtida fiyow dee ninka nine nine baa ka hadlay. Ninka JJ-na wuu u dhowaaday. Inkastoo uu kelmado yaab leh meesha ka dhex sheegay oo uu yidhi annaga anigu marna ciidankaa wax ma yeelin. Maxaa yeeli kartaa walaalow? Adigii baa walaalkayo aad isgaranayo waxaad tahay ogey. Maxaad yeeli kartaa ciidankan? Ciidan reer samaysteen oo militariya oo kumaandoosa oo waalwaalan oo madax waxaa weeye kala guur qaba.
Hello, bay maqashaa?
Abwan ikaadi dee.
Ah, bal ninkan dee shimbirta ku dhacday inaad ag fadhiisi, bal xagga iga soo bedel.
Ma ka dhaashanaysaa?
Galee bilaabo, galee bilaabo walaal. Gacanta ka warinaya.
Aye aye, abwan. Eeg marka JJ ina adeer dee si wacan baad u hadashay, laakiin dee xoogaa hanjabaada hadalkaaga ku jirtayo inaad haddaad caydi iyo haddaad ammaanti iyo haddaad waxyeeshi toonna dee ciidan wax ka bedelaysa maa. Ciidankan waa ciidankii kumaandoosta guutada labaad, waa ciidankii Danab, waa ciidankii Jimcaale. Aragti iyo qadiyad u gaari leeyihiin. Haddii toodaa loogu yimaado dee waa ku wada shaqaynaynaa. Haddii aadan tayda ugu tixgelinayn dee geedkaa gartimira ka gooso. Qodobkaasna JJ baan uga imaanaya. Ragga Baroon iyo Sudaysi iyo Bahal Bariyo ay ka mid yihiin oo isu soo dhadhowaa. Ninka le Bahal Bariyow garaad dee wixii la ogataa nabad ka qaadata adigu. Wixii la ogaa ee islaam iyo gaalba la yaabeen baad nabad ka qaadatay. Inaad maanta igula yaabtay nabad horta adiga maba ahaynba. Nin gabaa tahay, nin gabaa tahay, nin nabad yaqaanaa tahay. Xaalad yacni taagtaagnayd oo laga heshiiyey oo dadkii nabad isku afgartay.
Dee waa maxay Falanqada shakhsi shakhsi looga daba tegayo?
Ee maya marka
Falanqada laga daba tegayo si guud baa loo qofku waa
Qaboojiye, wax badan baa ku dhacay.
Qol waaye, waxaan
laakiin falaqa nin walba kelmadda yiri baa ka daba tegaya.
Haa, dhan baan quraarada ugu
Hadda yaa la hadlayseen? Hadda yaa la hadlayseen?
Waa
Aniga lamayda hadlayn.
Warmaya Jimcaalay ciidankii baa la hadlayay gaashaan la'aan baa la hadlayay.
Anaa qol ma waxaan qol Qof yaro hiidku ku gaadhaya qolka.
Waa maxay falanqada shakhsi shakhsi looga daba tegaya?
Qof yaro hiidku gaadhaya qolka.
Okay, baal marin intaas uga imaanaya. Si guud baa idinka hadlaya marka. Garaadka waa kasoo noqonaya, waa ka qabateen. Tiini baan ka hadlaya. Nimayo, horta waxaad ka hadasheen ciidanka BSF. Yes, ciidanka BSF ciidan muhiima oo awood badan oo istiraatiijiya oo yacni mucaaradka ciidamada ciidanka ugu weyn buu ahaa baan oran karaaba, because ciidan keliya oo laba talis lahaa buu ahaa iyo ka badan. Taa waa idinku raacsanahay, laakiin qaabka aad u dhigaysaan dee ciidanka BSF ma ahayn. Ciidanka BSF ciidan weerar ah oo dani weerar ku ahaa oo gardaraa oo abaabulnaa oo isagu waxa wax rabshayey oo arbushayey oo laga qabtay Puntland ma ahayn. Ciidan Puntland usoo shaqeeyey oo kumaandoosa oo BSF ah oo Puntland ku sugan oo iyaga mushaharka laga jartay oo Puntlandnimadii
Kuu fahanama waxaad leedahay ciidan la dhibayuu ahaa muddo dheerba oo la daba joogo.
Abwan dee Soomaali baan ku hadlayaa, dhegeyso. Eeg, ciidan BSF oo kumaandoosa Puntland usoo shaqeeyey oo Puntlandnimadii laga xigsaday oo laga sheegtay oo la ataagay oo la weeraray oo laga gardarnaa oo iyaga yacni noloshooda la baacsanayay bay ahaayeen. Ma ahayn ciidan gardaran oo arbush wada oo Puntland weerar ku ah ma ahayn. Qaabkaad u dhigaysaan ma ahayn. Absolutely kaalin muhiim ugu jiray mucaaradka.
Ciidan awood badan oo laandheerayaala oo qodobka ay doonayaan iyo waxa ay ku gorgortamayaan la garanayo ahaa. Waad ku raacsana. Ciidanka Danab marka iyo BSF maxaa isaga xiran? Yes, qodob bay ka sinaayeen ah ciidamo Puntland usoo shaqeeyey oo dalka dhiig iyo dhaawac usoo yacni noqday oo naftooda usoo huray oo laga gardaran yahay oo xuquuqdooda loo diiday oo puntlandnimada laga xisay oo laga sheegtay bay wada ahaayeen. Laakiin wada shaqayn gaar ah oo ka dhexaysa iyaga oo ay yacni ka midaysnaayeen dee inaadan ma jirin. Ciidanka Danab kadaalik weerar kuma ahayn Puntland, Deni may ataageen, xil kuma haysan, kursi kuma haysan, waxa weeye weerar kuma ahayn, qulqulato ma samaynayn, Puntland dagaal kamay ridin, maalinaba yacni intay hub la soo baxeen qof shacab xataa wax ma gaarsiin, iska badaa dowladda. Marka qodobka meesha yaalla ee lagu kala adkaaday wuxuu yahay ciidanka Danab iyagaa weerar lagu ahaa. Maxaa weerar loogu ahaa? Waxaa weerar loogu ahaa afar qodob. Kow, inay shir jaraa'id qabtaan oo federaalnimada ka tanaasulaan. Labo, in ciidankooda la dhimo oo 400, 500 ugu badnaan la gaarsiiyo oo markaa kadib ay Puntland la wareegto wixii 500 yacni ka yar. Labo soo maaha. Saddex, inay yacni haddaysan intaas samaynayn dagaal u diyaargaroobaan. Saddexda qodob baa meesha taagnaa iyo qodobkan ah yacni tababar in la geliyo. Afarta qodob baa taagnaa. Afartii qodob inaadan midna waxa weeye yani in Jimcaale la bedelana way ku jirtay. Afartii qodob inaadan midna ciidanka Danab ma qaadan oo ma aqbalin. Jimcaale lama bedelin oo ciidanka tababar in la geliyo lama ogolaan. Situana taki garad oo ciidanka tababar in la geliyo lama ogolaan oo ninka la yidhaahdo ciidankii in la dhibo lama ogolaan oo xuquuqdii Puntland kaga maqnayd inay yacni ka tagaan may aqbalin. Maxaa lagaga adkaaday? Jimcaale qalbigiisa meel lama saxaya. Jimcaale iyo ciidanka Danab muhiimadda waxay tahay inay jiraan oo halkaas joogaan oo fadhiyaan oo aragtidii iyo qadiyaddii ay u taagnaa ay u taagan yihiin. Maalinta loo baahdana ay tallaabo qaadi karaan. Absolutely, nene baa se waxaan uga hadlay. Absolutely, maalinta loo baahdo tallaabadii anigu ciidankan aan u samaystay ee aan ka rabay anaa qaadaya. Anigu shalay tallaabo aan qaaday oo aan ku talagalay oo aan yacni weerar ku ahaa oo laga hor istaagay ma jirto. Ciidanka Danab mandateka Puntland awalna way ixtiraamayaan, haddana way ixtiraamayaan. Marna ataa kuma haysta Cabdullaahi Deni madaxweynihii Puntland inuu yahayna dee muran kagama jiro. Haddii uu xuquuqdii ciidankan uu ka jartay iyo puntlandnimadii uu
Sokiila Firdhiyo adaa madaxweyne noo ah.
Dee waa hadal waxaas.
Muranka kama jiro maxaa u leedahay marka?
Dee muran kagama jiro.
Hadduusan kaga jirin soo nin kaluba kulaha madaxweyne noo tahay.
Maasha Allah, ilaa mudir soo
Hadda inaad waa laba issue oo kala duwan weeye, laba issue oo kala duwan weeye. Ninka la yidhaahdo
Malihin adaa noo madaxweyne, haddana waxaad leedahay madaxweynaha Puntland inuu Deni madaxweynaha Puntland yahay muran kagama jiro.
Hadda waa different.
Shalay buuba lahaa madaxweynaha ma jiray, adaa noo madaxweynaha Firdhiyo we.
Maanta oran karaa, maanta oran karaa, maanta oran karaa waxaas yacni shir jira
Maanta wuu ku qasbaya barya maa.
Hadday dhegeyso bron, shir jaraa'id oo ciidanka Danab uu qabtay oo nidaamsan oo uu ku cadeeyey inaan Deni madaxweyne ahayn ma jiro. Qof meel aad salaantay oo aad ku tiri madaxweyne aad ii tahay dee ma ahan yacni war yacni saxa oo communiqueya oo ciidanka Danab soo saaray inaan Deni madaxweyne ahayn ma jiro. Deni madaxweynahaygii baa tahay, Cali Guudlaawe madaxweyne, Firdhiyo madaxweynahaygii baa tahay, yacni wax qodoba maaha oo lagula doodi karo. Ha lagu maxkamaday haddii dembi tahay. Jimcaale haddii ay dembi tahay inuu Firdhiye madaxweyne dhaho, ha lagu maxkamadeeyo, dembi maaha. Meel qof kastoo madaxweynaha madaxweynahaygii baa tahay dhihi kartaa. Taas yacni qodob dowlad jebina ma aha, dembina maaha.
Gaashaale, Jimcaale shalay soo afkiisa kalaha madaxweyne kale malin anagu iyo adaa Firdhiyo noo madaxweyne ah waa la shahiyey. Maanta afkii uu taa ku yiri wuxuu ku oranayaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni barya kuma imaan marka awood bay
Hadda afkaaga abta hadalkaaga waxaa la socda waa la ishayey. Haddii la heshiiyo in la dhaho hadda ogaadi, Hadda ogaadi, hadda ogaadi abti.
fiiri.
Haddii la heshiiyo, eeg, haddii la heshiiyo in madaxweyne Deni la dhaho, maxaa dhibaataa ku jira?
Heshiis ma bari ku imaada marka?
Adaaba qiraya in la ishayey shalay.
Maya, kuma diidin. Heshiisku barya kuma imaan. Amar Maamiir dowladeed buu horta midaa isla fahanno.
Muxuu ku yimid?
Heshiisku inaad amaamiir dowladeed buu ku yimi. Dowladdu amaamiir bay soo gaartay, go'aan bay qaadatay. Dowladdu waa tii amaamiir bixisaa. Dowladdu amaamiir bay ku soo jeedisay ciidan aan ciidan Puntland ahayn inuusan gudaha Puntland joogin. Amaamiirta ma loo hoggaansamay? Haa. Hadduuse amaamiirta u hoggaansanaan lahayn oo Firdhiyo adoo noo madaxweynahaadii kusii taagnaan lahaa, inaad awood baa loo sheegan lahaa, afka meesha laga gelin lahaa.
Hadda baron waxaa dhinac taalla.
Qofku waa inuu amaamiirta balkiya.
Haye baron, waxaa dhinac taalla abti, ciidanka Danab Ciidan Puntlandnimada qawaday oo ka baxay oo yiri anigu Puntland ma ahi kuna qanacsani ma aha. Waa ciidan Puntlandnimada laga sheegtay oo laga saaray oo mushaarka laga jartay oo xuquuqda laga jartay oo banaanka la dhigay weeye. Maantana iyagii baa laga beriyey inay soo noqdaan. Yacni wax la tuuray oo la raadinayo noqdeen ciidanka Danab. Yacni dooda meesha taallaa intaasa. Haddii Jimca.